Muuqaalkan ku dul istaagi doonaa howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto tabinteennii ka horreysay wixii xog ahayd ee kasoo kordhay ayaynu muuqaalkan qeybta ugu horreeya ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana naga soo gaaraya magaalada Boosaaso howlgal xoogan oo ciidamadu xalay ay ka sameeyeen ayay gacanta ku soo dhigeen in ka badan 7 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish, oo intooda badan baqirtay in ay weliba xubno muhiima ay u ahaayeen kooxdaasi. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana shalayta lagu qabtay deegaanada duleedka Boosaaso kooxo kaleeto iyagana firxada oo ka tirsanaa argagixisadaasi ama rag firxada oo kooxdaasi ka tirsanaa. Saaka sidaasi si lamida mid ka mida wadooyinka gobolka Karkaar oo markaasi ay weliba si aada u adeegsadaan kooxaha argagixisada ee Daacish, isla markaana la rumaysan yahay meelaha ayba ka nool yihiin ee saadka iyo sidoo kaleeto agabyada kala duwan ay u mari jireen, ilaa haddana dowladdu wax tallaabo muuqata aysan ka qaadin, ayay ku guulaysteen laamaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan gaadhi, hub iyo sidoo kaleeto rag iyo dumar waday oo ayagana baaritaan ay ku socoto. Hubka gacanta ayaa lagu hayaa iyo weliba gaadhigii iyo dadkii la socdayba laamaha amniga ayaana baaritaan ku haya. Waxaana la rumaysan yahay gaadhigaasi inuu ka mid ahaa gawaarida sida joogtada wadooyinkaasi u isticmaala. Iyadana waa dul istaagi doonaa howlgallada ciidamadu gobolka Karkaar ay hadda ka bilaabeen oo run ahaantii iyadana muhiimad gaara u leh ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish, kooxduna ay aad u adeegsata sida horey ba idinkula wadaagay. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalladaasi magaalooyinka iyo miyigaba ka socda ee ciidamada Puntland ay wadaan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo laba iyadana ka taaban doonaa ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa taageera oo Puntland ay soo gaadhsiiyeen, maadaama madaxda dowladda federaalku ay dhammaantood ka hadleen ahamiyadda uu u leeyahay dagaalkaasi Puntland ay wado nabad inay Soomaaliya hesho oo kooxaha argagixisada laga reeyo, ayna horey u ballan qaadeen inay taageerayaan dowladda Puntland iyo ciidankeeda ee dagaalkaasi hadda kula jira kooxda argagixisada caalamiga ee Daacish. Haddaba waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dowladda taageerooyinka ay waxa weye ilaa iyo hadda laga hayo ee hadalladoodii ficil ayaan u bedeli doonaa. Hadalladii iyo baaqyadii kasoo baxaya ay horey u sheegeen ayaan muuqaalkan isagana qaybta ugu dambeeya ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee howlgalkii ciidamada Puntland ee ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish si habsami leh ayuu u socdaa. Ciidamadu 24kii saace ugu dambeeyey waxa ay howlgallo xooggan ka sameeyeen deegaanada Hararyo Weyn, Hararyo Yar iyo sidoo kaleeto aagga toga dheer ee Tog Jacayl Qurac oo deegaano fara badan ay kala wareegeen kooxaha argagixisada ee Daacish. Waxaa sidoo kaleeto ay madaafiic iyo sidoo kaleeto duqeyn dhanka diyaaradaha iyo lidka hubkaba ay ku dileen tiro kor u dhaafaysa 50 dhagarqabe oo kooxda argagixisada ka tirsan. Howlgalku ma aha midka dhulka keliya, waxaa garab socda duqayn dhanka waxa weeye hubka culusa ama qoryaha ay ciidamadu wataana iyo diyaaradaha ka qayb qaadanaya markaasi saaxiibada Puntland ay leeyihiin oo run ahaantii iyagana door muhiima ka qaadanaya wiiqista awoodda kooxda argagixisada ee buuraleyda ku dhuumaalaysanaysa. Goob walba oo marka laga shakiyo oo markaasi loo maleeyo inay kooxahaasi ku jiraan, duqayn baa lagu jilcinayaa marka hore. Markay marka kala firxadaan oo awooddoodii la wiiqo kadha laga geliyo, ayay ciidanka infantryga markaa haddana goobtii gelayaan oo ay weerar ku qaadayaan, sii dhammaystirayaan kooxihii markaa firxadkii ka soo haray. Waana midda marka sababtay in farxadkooda hadda laga qaqabanayo magaalooyinka iyo sidoo kaleeto dhulka magaalooyinka markaasi u dhow oo buuraha ay ka firxadaan. 24kii saacee ugu dambeeyey in ka badan 10 kooxdaasi argagixisada ka tirsan ayay ciidanku gacanta ku dhigeen. Xalay oo ugu dambeysay 7 ayay laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ay gacanta ku soo dhigeen oo intooda badan ajaaniba. Saddexna ilaa iyo shalaynimo ayay laamaha amnigu ku qabteen meelo kala duwan, iyagoo markaasi weliba qaarkood dhaawacyo ay yihiin. Howlgalku marka ka socda buuraha Calmiska si habsami leh ayuu u socdaa. Guulo waaweyn oo taariikhi ah ayayna ciidanku ay run ahaantii ka soo hoyeen oo ay gaadheen. Howlgalka weli waa socdaa, guulaysta ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto howlgallada magaalooyinka ayaa iyadana muhiimad gaara u leh in kooxda laga go'doomiyo meel walba oo gacanta lagu soo dhigo, waana midda ay laamaha amniga ee Puntland run ahaantii ee ku sugan magaalooyinka Ay ku guulaysteen in gebi ahaanba kooxahani uusan saad iyo sidoo kaleeto taageero toona uusan uga tegin magaalooyinka. Boosaaso waa xarunta gobolka Bari weeye, waana meesha rugta u noqotay kooxahan argagixisada inay shacabka ku dhaqaniyo ganacsatada ay handadaan oo bil walba ay dhahaan lacagaha haddaad soo diri weydo sidaasaan yeelaynaa. Waana meel markaasi meesha laga xukumo buurahan hadda dagaaladu ay ka socdaan. Xalay hadda howlgalladii ilaa iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada laga sameeyey, kooxo badan baa lagu soo qaqabtay. Horeyna waxaan ogsoonayn in tiro 50 ka badan oo weliba Daacish ka tirsan, weliba raggii ugu muhiimsanaa, in gacanta lagu hayo. Balse weli waxaa jira magaalooyin lagu tuhunsan yahay in haweenkooda iyo caruurtoodu ay weli u degan yihiin, kooxana ay ku dhumalaysanayaan ayaa jira, oo laamaha amnigu maalmaha inugu soo aadan ay ka samayn doonaan howlgallo ballaadhan oo markaasi lagu ugaarsanayo. Waxaa sidoo kaleeto laamaha amnigu maanta ay gacanta ku dhigeen gaadhi. Waa gaadhiga sawirkiisa qeybta hore aan idinkula wadaagay. Gaadhigaas waa mid ka mid a gawaadhida Puntland ee deegaanadaasi hadda lagu qabtay mara Rako. Deegaanka Rako ayaa lagu qabtay, waana gobolka Karkaar. Gobolka Karkaar sidaa wada ogsoon tihiinba Qardhaa ka tirsan, degmada Qardho, waana meelaha aada loogu tuhunsan yahay in kooxuhu marin ay u noqotay oo ay marsadaan saadkooda, hadduu noqdo hubka, hadduu noqdo dhaqaalaha kale, hadday noqdaan mas-uuliyiinta maraya. Ay awal horeba wadooyinka ay adeegsanayeen ayay ahayd. Weli laamaha amnigu marka maanta ka horow howlgal muuqda kama aysan samaynin, laakiin Puntland ayaa waxa ay go'aansatay hadda in meel walba oo deegaan Puntlandna laga go'doomiyo oo kooxahani lagu tuhunsan yahay. Ciidamo la geeyey oo goobtaasi baadhitaanadii ugu horreeyey la bilaabayna, gaadhigaas ayaa gacanta lagu soo dhigay oo waday hub iyo sidoo kaleeto rag iyo dumar. Rag iyo dumarkan lama xaqiijinin weli waqti xaadirkan oo inala hadlayo inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, laakiin de hub meel hoose lagu qariyey oo nin deegaankaa wadanin oo qof waxa weeye gaar ule la ogaanin oo de waad iska garan kartaan kooxdiina aagga lagu tuhunsan yahay. Marka gaadhigii iyo hubkiisii iyo dadkii wadayba marka laamaha ku shaqada leh ayaa hadda baadhitaan ku wada oo gacanta ayaa lagu dhigay. Howlgalladu marka meelo kala duwan bay hadda Puntland ka bilaabaysaa, waana marba marka ka dambaysa hadda waa sii xoogaysanaya, maadaama shacabkii ay hami kaceen oo waagii hore cabsidii ku jirtay ay ka baxday, geesiyaasha ciidamada Puntland ay guul weyn keeneen, howlgalkii Puntland inay dhab ka tahay, dowladda Puntland inay dhab ka tahay la ogaaday, guulo waaweyn oo taariikhiya laga gaadhay, kooxdii awoodoodii la wiiqay, shacabkii fadhiga ayay ka kaceen. Hadda marka shacabkii baa carcar aad u kicinaya. Dowladdu marka inay sii labanlaabto waa ay ku khasban tahay, meel laga soo noqda ma jiro. Marka howlgalku wuxuu marba marka ka dambeeya uu noqonayaa mid sii laba jubbaarmuu noqonaya. Mucaarad iyo muxaafid, shacab, waxa weeye dal iyo dibadba ciidanka isgarab taageen. Waxaa la yidhi anagu waa naga diyaar baa la yidhi, hanti iyo waxaan haynaba. Waana midda markaa sababta u ah in wiilasha geesiyaasha Puntland ay soo noqon waayaan oo kooxda waxa weeye orod lagu galo gebigoodaba, waxa weeye cagta la mariyo meelihii markaasi lagu dagaalamay. Waynu eegi doonaa, howlgalku si habsamila ayuu u socdaa. Dhinaca kale, dowladdii federaalka ahayd waayihii dambe waxaan ogsoonayn in madaxda dowladdu ay tiifiyada usoo kala dhuumanayeen oo intay soo istaagaan ay lahaayeen: "Waan taageersannahay, sidanaan yeelaynaa, kan baan yeelaynaa, sidanaan yeelaynaa, waxa weye Puntland dagaalka waan ku taageersannahay." Haddaba waan ku taageersannahay waan maqalay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way maqashay, waana laga guddoomay, waana door looga baahnaa inay lagu taageero. Laakiin maxaa muuqda oo ilaa iyo hadda Puntland soo gaadhay? Ilaa iyo hadda wax muuqda oo Puntland soo gaadhay oo ka soo gaadhay dowlad federaal ma jiro. Madaxda dowladdu waa qireen. Waxaa keliya yaraaday hagardaamooyin markuu dagaalku bilaabanayay la rabay in dagaalkan lagu waxa weeye lagu joojiyo oo la siyaasadeeyo ayaa yaraaday. Waxaa yaraaday cabashooyinkii dhaawacyadii la qaadaya baasaboorada laga hor istaagay ayaa iyadana meesha ka baxday. Waxaa yaraaday in saaxiibadii Soomaaliya wixii loo sheegayey ee been tahayda lalahaa Puntland Deni waxbuu ku raadinaya, waxba kama jiro, ee la rabay in la siyaasadeeyo in iyadana meesha ay ka baxday, oo Puntland ay hadda garab taagan yihiin dowladihii ugu waaweynaa ee argagixisa la dagaalanka markii la yidhaahdo, sida hadda Maraykanka, UK, Imaaraadka, Etoobiya, darisnahay, Kenya, intaba ay hadda garab taagan yihiin Puntland, ay leeyihiin: "Maxaan kuu qabanaa? Maxaynala qabanaa? Puntland maxaad nooga baahan tihiin? Sheegta wax sheegta," la leeyahay. Marka meesha waxaa ka baxday marka oo hadda meesha ka baxday dowladihii Xasan garabka uu ku hayay ee uu lahaa Deni hayeelina, Waxaan ogeyn ha samaynina u lahaa ayaa meesha ka baxday. Laakiin wixii Soomaali ay lahayd bay weli gacanta ku hayaan. Oo maxay tahay? Dhaqaalihii, hubkii, ciidankii, waxay Soomaali lahayd iyagaa weli gacanta ku hayaan. Wax ilaa iyo hadda soo gaadhay Puntlandna ma jiro. Istooradaa buuxa, hubka waxaa weye lagu keenayey maraakiibta, mid kaloo hadda kusoo xidhanaya maalmaha la rajaynayay inay Turkiga ay keenaan oo isagana hub wado markab dhan ah, kuwii Masar ay keentay, wixii oo dhan ilaa iyo hadda wuxuu u tuuran yahay Xasan buu istoorada ugu jiraa. Wixii la gatay waaba la gatay, wixii kale weli istoorada hubbaa ku jira. Waxay tay soo rareen keeneen oo ay dhaheen Puntland hoona ma jiro. Nin walba soo TV-ga ayuu yidhi imaqla, waa taageersanahay, maqalay, laakiin waxba lagama hayo. Puntland marka weli keligeed weeye iyo saaxiibadeeda. Dagaalkuna weli waa socdaa, soo noqoshona male. Maalinba maalinta ka dambaysana tallaabooyin dheer baa lasii qaadaya oo kooxdii loo qaadaya, oo kooxdii loo qaadaya. Taasina waa midaas. Dowladda federaalka haddii muuqaalkan cid un ay waxa weeye gaadho, hadduu noqdo xildhibaan iyo hadduu noqdo wasiirba, doorkiini waa bannaan yahay. Welina waa laynaga fadhiyaa, weli waa laynaga fadhiyaa. Waxay soo gaadhaysay oo kale inay ciidamo qorsheeyeen. Ciidamo laga yeeli maayo. Horeyna baaq baan ka diray, baaq baan arrintaa ka diray. Reer Puntlandna waa ka soo jawaabeen intii daawatay oo komantiyada ayayba kaga soo jawaabeen. Ba ciidan laga yeeli maayo, ciidan maya. Ciidanaan ciidanka Puntland ahayn inuu buuraha ka dagaalamo suurtagal ma noqonayso. Ciidanka Puntland baa ku filan, laakiin maxaa looga baahan yahay? Taageeradii kalea looga baahan yahay. Hadday noqoto dhaqaalihii loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, hadday noqoto hubka casriga ah ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, saadkii ciidamada, bahashii la dhahayay iken, rasaastii iyo sidoo kaleeto wixii lamid ah, agabyadii kale caafimaadka oo istooradii wasaaradda gaashaandhigga qaybta caafimaadka waa buuxaan, daawadaasaa looga baahan yahay. Hadday keeni waayaanna dhib male. Sidaa shacabku ay xoolahooda iyo hantidooda ugu garab istaageen ciidanka ayaa Puntland ugu xoreynaya.